Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Sabti, 23-ka bisha Nofembar sanadka 2024, oo ku beegan 21-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaallo culus oo laysku riiqmay oo dagaalyahanada Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil ku dhex maraya deegaano ku yaal koonfurta Lubnaan. Ciidamada Israa'iil ayaa ka gudbila difaaca adag ee ay xoogaga Xisbullah dhigteen. Israa'iil oo duqimo culus dukun daakun uga dhigtay xaafado dhan oo ku yaal magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Israa'iil waxay sheegaysaa inay beegsanaysay hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xisbullah. Haddaba waa kuma hogaamiyahaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Gaza, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa iyo duqeymaha Israa'iil ay wado. Bakistan, ku dhowaad 50 qof oo dhimashiya dhaawac uu ka soo gaaray iska horimaadyo qabaa'il oo ka dhacay waqooyiga galbeed ee waddankaasi. Yuhuud sacabka u tumaysa go'aanka xarigga ee maxkamadda ICC ay u jartay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, oo la sheegayo in go'aankaas dartiis aan u safri karin dalalka Yurub ee sida weyn Israa'iil u taageeraya. Maraykanka oo shaaciyey in uu filayo in kumanayaal kun oo ka mid ah ciidanka Kuuriyada Waqooyi ay ku biiraan dagaalka Ukraine. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha ee deg deg ah intaynu ku jirna barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Shirkadda All Food ee dalka UK. Haddii aad Ingiriiska ama aagga Yurub kale adigu aad ku nooshahay, All Food ka adeego alaabtaada oo idilbay in yar kuugu geysaa aqalkaad ku sugan tahay ee All Food hamoogaan. Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas, haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadda ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa in xadka Lubnaan iyo weliba deegaano ku yaal koonfurta Lubnaan ay ku dhex marayaan ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada Xisbullah. Warbaahinta maxalliga ah ayaa ku soo warramaysa in dagaalyahanada Xisbullah jilibka ay u aaseen oo ciidanka Israa'iil ay mari la'yihiin difaacyada Xisbullah. Waxaana wararka ugu dambeeya sheegayaan in dagaalka xooggiisa saakay uu ka qarxay magaalada la yidhaahdo Aljabiin ee dhacda koonfurta waddanka Lubnaan. Dadka deegaanka ayaa ku soo warramaya la maqlayo deegaanka madaafiicda iyo weliba rasaas culus oo dhacaysa. Warbaahinta ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in dagaalyahanada Xisbullah ciidanka Israa'iil ay kula dhaqmayaan farsamooyin xeeladaysan oo dagaalka ah, taasi oo ku aadan marka dagaalka ay soo qaadaan diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ee ay duqeymaha wadaan, in dagaalyahanada Xisbullah godad ay gelayaan. Marka duqayntu ay dhammaato ee ciidanka iyo dababaadka Israa'iil ay soo dhaqaaqaanna, godadka ay ka soo baxayaan, islamarkaasna halkaas ay ku baagsanayaan. Xisbullah war ay soo saareen waxa ay sheegeen in sidoo kale duleedka magaalada Khiyaam ee dhacda koonfurta waddanka Lubnaan ciidamo Israa'iiliyiin oo halkaasi ku sugnaa ay ku beegsadeen moortaro amaba hoobiyaal. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah in Xisbullah ay sheegayaan in taangi nuuca Merkavaha oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku gubeen deegaanka Alkarayot, waxaana ay sheegeen sidoo kale In dhowr kale oo gaadiidka dagaalka oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay burburiyeen. Xisbullah waxay kaloo sheegeen in taangi kale ay ku gubeen magaalada Jabin, halkaasi oo ay ku sheegeen in ciidankii saarnaa dhimashada dhaawac ay u geysteen. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa dhinaca kale sheegaya in ugu yaraan shan gantaal oo laga soo riday koonfurta Lubnaan inay ku soo dhaceen dhanka magaalada Xayfa. Wararku intaasi waxay ku darayaan in magaalooyin ku yaalla waqooyiga Israa'iil laga maqlay diyaanka madaafiicda ka diga, iyadoo wararku intaasi ay ku darayaan in Israa'iil duqayno xooggan tan iyo xalay ilaa iyo saakay waa berigii inay wado. Wararku waxay sheegayaan in duqaynta xooggeedu ay ka dhacday aagga Basta ee koonfurta waddanka Lubnaan. Wararka waxay sheegayaan in dhismayaal fara badan oo halkaasi ku yaal Israa'iil dhulka ay la siintay. Xoguhu sidoo kale waxay sheegayaan in nawaaxiga magaalada Bayruut, gaar ahaan dhanka koonfureed, guryo badan oo ay deganaayeen dad rayida iyo xarumo ganacsi oo weliba la sheeganayahay meel dadku ay aad ugu badan yihiin, diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay duqaymo culus ka geysteen. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa la xaqiijiyey in duqaymahan ugu dambeeyey afar qof ay ku dhinteen, 23 kalena ay ku dhaawacmeen. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ee IBC ayaa sheegaysa in duqaynta lagu qaaday aagga Basta ee bartamaha magaalada Bayruut lagu beegsanayay Maxamed Xaydar oo ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee ururka Xisbullah, gaar ahaan dhanka howlgallada. Ciidanka Israa'iil waxay xaqiijiyeen in hogaamiyahaasi la beegsaday, laakiin ilaa iyo hadda ma jiraan war rasmi oo ka soo baxay dhanka Xisbullah iyo weliba laamaha ammaanka ee Lubnaan oo ku aadan in la beegsaday Maxamed Xaydar oo ka mid ah ragga ugu sarreeya ururka Xisbullah. Weeraradan iyo dagaaladan ayaa waxay ku soo beegmayaan iyadoo ay socdaan dadaallo Maraykanka hormuud uu ka yahay oo lagu doonayo dagaalka in lagu joojiyo. Wargeyska New York Times oo soo xigtay saraakiil Maraykan ah oo xaaladan la socda ayaa waxay sheegeen inay suurtagal tahay in la gaaro xabajoojin ilaa iyo 60 maalmood ah, taasi oo ah in Israa'iil ay joojiso dagaalka ayna ka soo baxdo deegaanada ku teedsan xadka Lubnaan iyo in dagaalyahanada Xisbullah ay ka shisha maraan webiga Litani. Waxaana la sheegayaa in ilaa hadda aanu jirin war rasmiya oo ka soo baxay dhanka Xisbullah oo ku aadan warkan Maraykanka ka soo yeeraya. Hagaag, xagga Qasa aynu eegno. Israa'iil ayaa sii wada duqaymo culus oo ay ka wado waqooyiga Marinka Gaza iyo bartamaha xerada qaxootiga Nusret ayay saaka Israa'iil duqaymo culus la beegsatay. Macluumaadka sidoo kale waxaa ka mid ah in saddex qof ay ku dhinteen, 24 kalena ay ku dhaawacmeen duqayn Israa'iil ay ku qaaday xeryo teendhooyin ah oo dad barakacay ay ku jireen oo ku yaal magaalada Khan Yunis ee dhanka koonfureed ee Marinka Gaza. Toddoba qof oo kale carruur ay ku jirta ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen guri ku yaal Al Zaytuun oo ah dhanka koonfurta bari ee Marinka Gaza. Xogaha sidoo kale waxay sheegayaan in dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay sheegeen in dagaal ay kula jiraan militariga Israa'iil. Isla wararkan haddii aynu eegno dhanka Falastiiniyiinta, daanta galbeed ayaa la sheegayaa in cagaf-cagaf ciidanka Israa'iil ay leeyihiin lagu gubay xerada qaxootiga ee Askar ee dhacda bariga magaalada Nablus ee koonfurta daanta galbeed ee la haysto. Hagaag. Iyadoo maalinimadii Khamiistii maxkamadda ICC ay soo saartay go'aanka lagu soo qabanayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant, ayaa maantay war ka soo baxay madaxweynaha waddanka Colombia Gustavo Petro waxa uu sheegay in haddii ay fursad u helaan oo waddankooda soo booqdo Netanyahu, inay gacmaha jeeba kaga dhufan doonaan, islamarkaasna ay ku wareejin doonaan maxkamadda ICC. Madaxweynaha ayaa sheegay, waa madaxweynaha Colombia, waxa uu sheegay in diidmada Washington ay diiday qaraaradii ka soo baxay maxkamadda ay muujinayso in Maraykanku uu raalli ka yahay, waa si hadalku u yidhi, xasuuqa socda. Waxaa kale oo uu tilmaamay in Israa'iil gumaad ay ka wado Marinka Gaza, waxaana uu sheegay in ay diidan tahay dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Wuxuu yidhi waddankayagu iyo dadkayaguba waxay sharfayaan una hayaan, buu yidhi, ammaan halganka socda. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan aad u cambaaraynaynaa ficilada ka socda Marinka Gaza oo uu ku tilmaamay inay yihiin gumaad maskaxda bani aadamka aan ka go'i doonin. Waayo. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ee laga leeyahay ee iNews ayaa war ay soo saartay sidoo kale saake waxa ay sheegtay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu aanu u safri karin oo cabsi ay ka haysato inuu u sadcaalo wadamada Yurub sababa la xiriira.
maxkamadda ICC go'aanka ka soo baxay. Waxaa la sheegayaa in tani ay ka dambaysay kadib markii inta badan waddamada reer Yurub ay sheegeen in ay u hoggaansami doonaan fulinta go'aanka maxkamadda ICC. Urur ka dhisan waddanka Maraykanka oo la yidhaahdo Codka Nabadda ee Yuhuudda ayaa waxay sheegeen sidoo kale inay soo dhoweynayaan go'aanka ka soo baxay maxkamadda ICC ee soo qabashada Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga ee wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant, waxaana taas ay ku macneeyeen tillaabo soo daahday. Waxaana ay sheegeen in ay rajaynayaan sidoo kale in tani aysan noqon mid intaa ku ekaata, waxaana ay yidhaahdeen xarigan oo keliya ama soo qabashadan oo keliya ma joojin doono dagaalka ciidanka Israa'iil ee ka wadaan Marinka Qaso oo ururka uu ku tilmaamay mid xasuuq ah. Waayahay. Waxay nagu soo fool leh Maraykanka oo sheegaya in ilaa iyo 200 oo weerar lagu qaaday saldhigyadiisa ku yaalla Bariga Dhexe sanadkan. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Lubnaan, raalli ahada waa dagaalka Ukraine, ayaan idiin haynaa iyo qodobo kale, laakiin intaynan u gudbin dhammaan qodobadaasi qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idii kaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN, warbaahin dhammaystiran. Hagaag. Iminka aynu eegna waddanka Bakistan, halkaasi oo lagu soo warramayo in ugu yaraan 15 qof ay ku dhinteen, 30 kalena ay ku dhaawacmeen isku horimaadyo qabaa'il oo ka dhacay gobolka waqooyiga galbeed waddankaasi ku yaalla ee Khaybar Pakhtunkhwa, sida uu sheegay sarkaal maxalli ah. Isku horimaadyadan ayaa ka dhacay degmada Kuram oo ku dhow xadka Afghanistan, waxaana lagu soo warramayaa in isku horimaadyada habeennimadii xalay ay qarxeen kadib markii weerar lagu qaaday gaadiid rakaab ah oo ay saarnaayeen dad rayid ah. Rasaas culus ayaa lagu soo warramaya inay socotay tan iyo saakay waa berigii, waxaana la xaqiijiyey 15 qof inay geeriyoodeen, 30 ay dhaawacmeen. Dadka dhaawaca in badan oo ka mid ah ayaa la sheegaya dhaawacooda inuu halis yahay, sida uu sheegay Wasiir Caali oo ah sarkaal sare oo ka tirsan maamulka maxalliga ee deegaankaasi oo la hadlay wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Dhimashadan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo Khamiistii 45 qof lagu dilay, 16 kalena lagu dhaawacay kadib markii la weeraray bas rakaab siday. Rabshadaha ayaa la sheegayaa inay ku soo kordhayaan deegaanadaasi. Xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka Lloyd Austin ayaa maantay daboolka ka qaaday in uu filayo in kumanayaal kun oo askari oo ka socda Kuuriyada Waqooyi oo ku sugan Ruushka dhowaan ay ka qayb qaadan doonaan dagaalada ka dhanka ah ciidamada Ukraine. Xogayaha difaaca ee Maraykanka ayaa qiyaasaya in ilaa iyo 10,000 oo ka tirsan ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay ku sugan yihiin gobolka Kursk, halkaasi oo uu sheegay in ciidamada Ukraine ay ka dagaalamayaan tan iyo bishii Agost. Gobolkan ayaa xuduud la leh waddanka Ukraine. Ciidamadan ayaa la sheegay in lagu daray ciidamada waddanka Ruushka. Wuxuu yidhi, marka la eego sida loo tababaray iyo habka ay ugu dhex milmeen ciidamada Ruushka Si buuxda waxaan u filaynaa in ciidankan ay qayb ka noqdaan dagaalka. Lloyd Austin ayaa dadka wararka fidiya u sheegay hadalkan isagoo ku sugan jasiiradda Fiji. Austin waxaa kale oo uu sheegay inuusan weli arkin warar muhiim ah oo ku saabsan in ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay horay dagaalka uga qayb galeen, laakiin uu rajaynayo dagaalka inay ka sii qayb qaataan. Waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ee Pentagonka ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in 206 weerar lagu qaaday saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay laga soo bilaabo 18-kii bishii Oktoobar 2023 ilaa iyo 21-kii bishii Novembar. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo saldhigyada Maraykanka ee ku yaal Ciraaq iyo Suuriya si joogta ah weeraro ay ugu hayaan kooxaha hubaysan ee muqaawamada. Waaya wararka ugu dambeeya haatan soo dhacaya waxay sheegayaan in dadka ku dhintay weerarada Israa'iil ee ku qaaday deegaanka Basta ee magaalada Bayruut in imika dhimashadu ay gaartay 11, 23 qof ayaa dhaawacu sidoo kale u maraya. Dhinaca kale, waqooyiga Israa'iil deegaano ka mid ah ayaa haatan warar ka soo baxaya waxay sheegayaan in laga maqlayo siiriga digniinta ka bixiya gantaalada. Dadkana waxaa lagu wargeliyay inay ka agdhowaadaan goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha, barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale xubintii falaqaynta ayaan barnaamijkaasi idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinaya, haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay markii kuugu horreysay amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir baraheena bulshada. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan.
Waa samplekii ama waa showroomkii ama waa show houseskii guryahan aan hadda dhex joogno, sitekii baan dhex joognaa. Qowqowda waa maqlaysaan iyo dhismaha. Shaqadu si sariica bay u socotaa. Marka qof kasta oo runtii danaynaya oo meeshaan Nairobi in wax ku yeesho, dalkaana hadda Soomaalidu aad iyo aad bay u maalgashataa. Waa meel dalkiina u dhow, wixii dadku Soomaaliya ka helayeen waxyaalo badan ay ka helayaan dalkan.
Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaleoo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ay aad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dibla'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Packagyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato.
Waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda